Pistachio si fiican baan u aqaanaa.
So isagoo waxaad soo gadanaysaa markaa pistachio 100% waa inuu yahay.
Organic, haye.
Ah. Isagoo cream ah, cream.
Sax.
So mar walba hal qaadaad daraysaa, kabacdina smoothiegaad ugu dhex shiidaysaa. So midka kalena waxa weeye, isaguna waxa weeye waa cashew, isaguna waa inuu 100% yahay.
Okay, vegan, haye.
Ah. So mar kasta usoo gadaysaa ilmaha yarkaa, qaado kan iyo qaado kaasa ayaad ugu shiidaysaa, sharaabkaad siinaysa. Wixii ka dambeeya ilmahaagu waxay noqonayaan high protein. High protein markay noqdaanna, yani proteinka, high proteinka markay noqdaanna, ilmaha yarkaa waxay noqonayaan kuwo sonkortu ay ku yar tahay. Laba mid ogaada marka, qolyihiinan diabetic-ga ah iyo qolyihiinan low ironta ah, haddaad aniga si fiican ii dhegaysataan waad liibaanaysaan. Dhegihiinaa fura, kelmadaha si fiican u dhegeysta. Kullama aad jirkaaga soo gelisid borotiinka saxdaha, kullama aad jirkaaga soo gelisid dufankii saxda ahaa, waa kullama jirkaagu uu u haysto fursadda ugu weyn in uu totally dhiiggaaga ka mamnuuco sonkor. Markii dhiiggaaga sonkor laga mamnuucana, maskaxdaadu waxay ku khasban tahay, sandulle sanka kaga tolan tahay, in ay energy-ga ay u baahan tahay kala soo baxdo fatkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Adinka maskaxdiina Ilaahay baa idiin abuuray, Allihii idiin abuurayna uguma talagelin inay sonkor energy ahaan u quudato. Ilaahay wuxuu ugu talagalay keliya in ay quudato dufanka wanaagsan.
Sax.
Markastoo maskaxdiinu barato quudashada dufanka wanaagsan, oo markastoo maskaxdiinu ay noqonayso mid cuquul qawiya ka dhalato, caqliyo awood leh. Laakiin markastoo maskaxdiinu ay isticmaalayso low energy-ga, sugar quudanayso, waa markastoo aad haysataan alcuquul daciif. So caqliyada daciifkaana shaqaday qabtaan waxa weeye bini aadanka inaad ka sheekaysid.
Khayrka.
Khayrka.
Sax. Sax wey.
Inaad inta halkaas soo istaagtid aad tiraahdid: can Abi Hurayra radiallahu canhu, can Abi Cuthmaan, can Ibni Cabdiraxmaan. Abu Hurayra ma rasuul buu ahaa?
Saxaabi buu ahaa.
Abu Hurayra shakhsi adiga kula mid u ahaa, adigoo kale, laakiin caquul qawiya lahaa. Adigoo kale wey.
Waa run. Been ma.
Adigoo kale wey. Imaamu Shaafici adigoo kale u ahaatee.
9 bilood soo kuma uusan dhalan.
Nadii adigoo kale wey, adoo kale.
Ah, been ma aha walaa.
Imaamu Shaafici wuxuu yaqaanaa sida diyaaradaha loo sameeyo? Maya. Imaamu Shaafici wuxuu yaqaanay sida hubka loo sameeyo? Maya. Hal buug oo leeyahay oo qoray war islaamow, muslimow, hubka saa u samaysta aad gaalada ka adkaataana ma jiro.
Imaamu Shaafici ma wuxuu inoo qoray sida dhulka shidaalka lagala soo baxo iyo khayraadka? May. It means waxa Imaam Shaafici adoo kale u ahaa wiilkii diyaaradda soo saaray si loo sameeyo, wiilkii shidaalka si dhulka loogala soo baxo, adigoo kale u ahaa. Maxaad ku kala duwantihiin? Isagu wuxuu isticmaalay maskax awood leh. Maskax awood lehna xagee ka timid? Miyaa lagu dejiye? May. Wuxuu cunayay. Taasaa lagu kala tegay. Waa midda lagu kala tegay. Eg, adigana wiil organic cuna oo maskaxdiisu high quality tahay ayaa inta kuu fakeray wuxuu kuu soo saaray wax low organic ah si uu kaaga ilaashado maskaxdiisoo kale inaad yeelatid oo aad soo gaartid. So waxa low quality kuu beeray si aad weligaa iyo allaha halkaa u joogtid. Halkan baa la iska gumaysanayaa ilaan. Intaana la iska gumaysanaya. Laakiin maalinkaad tiraahdid adigu aniga kan Ilaahay caqli buu na wada siiyey, isagana caqli buu siiyey, anna caqli buu siiyey. Waxa uu dheer yahay keliya, waxa uu dheer yahay keliya waxa weeyaan waa daweygu isagu u fakeray una maray meesha uu ku hormari lahayo maskaxdiisa inuu noolaysto, oo maskaxdiisu waxay ku noolaan lahayd ayuu u adeegay oo cuna. Adiguna waa u adeegi weyde. So ma isku maskax baad noqonaysaa? Maya. Weligii isku geed harsanay. Never. Isku geed harsan maysaan. Dadka qaybta intay ku yimaadaanba waxay doonayaan inay kaa dhaadhiciyaan Alle bini'aadanka inuu kala cadaalad falo. Waxay ku leeyihiin Alle siiyey. Oo kuwii gaari waayey, oo kuwii iyagu maskaxdooda caawin waayey kabacdina gaari waayey, ayaa waxay doonayaan dhinaca kale kugu rogaan. Waxay ku oranayaan waar Ilaahay baa isku daalin. Arkaysaa ummadda Ilaahay ummaddiisa uma kala cadaalad falo. Ilaahay cadaaladiisu mar walba way simanta. Ee waxa idin kala dheeraysiiyey waa adinka dadaalkiina. Dheeman.
Haa, dhakhtarism.
Haddii aniga hooyo caafimaad qabay, caafimaad qabto, jirkeedu caafimaad qabo buuxda ay dhashay, adigana hooyo jirkeedu xanuunsan yahay oo liita ay ku dhashay, waa malaynaysaa inaan isku mid noqonayno?
Maya, shaqo iskuma lihin.
Dheeman, markii adiga hooyo faraxsan oo la kaalmaynayo oo la caawinayo oo la ixtiraamayo oo la qadarinayo oo princess ah oo high emotional ah oo Farxaddeedu cirkaa tahay ay ku dhashay. Iyo markii aniga i dhashay hooyo murugo ku nool, la cabiidinayo, afka la qabanayo, cido caawinaynin, walwalaysa, meelna aan rajo ku ogeyn, oo malaynaysa inaan isku mid noqonayno?
Maya.
Absolutely. Insaa la socotaa.
Xaaladii ku jirta hooyadaas uma noqonaya anigana. Been maahan.
Eg, every Soomaali kasta oo walaalkay i maqlaya iyo kuwaan i maqlaynba waad gaarsiin karaysaa. Every Soomaali kasta wuxuu doonaya inuu guul gaaro, laakiin guusha uu gaari lahaa waxaa ka sokaysa cabsi weyn oo uusan dhaafi karin. Xagee ka timid cabsidaas?
Keliyaha ma ka timi mise hooyada?
Cabsidaas xagee ka timid? Cabsidaas waxay ka timid hooyadii adiga ku dhashay ama hooyadii qof walba Soomaaliya dhashay ayaa markay uurka lahayd waxay ahayd mid nolosheeda hooyanimo haysata cabsi aan marna sii daynaynin jirkeeda, murugo, farxad la'aan, diiqad, depression, faqri. Waxaysan marna awood u lahayn. So waad ku dhalatay marka cabsidii. So mar walba labadaada keliyood ma ku siinayaan geesinimo, ma lihid keliya adayg. Ma soo hoyin karaysid guulaha waaweyn ee asaagaaga kale ee dunida kuula nool ay soo hoyiyaan. Imtixaan yar haddaad u fariisatid, waxaad soo baxaysaa adoo jirkaaga meel walba ka qoyan, shubmaya. So taas waa waxaa rabaa inaad fahantaan nolosha, in nolosha la imaansiiyo. Waxaa jirta xiisad aan dhigo oo aan u dhigo waalid Soomaaliyeed. Marka aan waalidka Soomaaliyeed su'aalaha muhiimka ah weydiinayo, mararka qaarkood waan dareemayaa inaysan awoodi karaynin inay ka jawaabaan. Haddana waxaan kaloo dareemayaa markay ogaadaan say u dhaawacayso, yani say u xaganayso.